Waxaa ku sugannahay degmada Afgoye, waxaana booqan doonaa goobaha taariikhiga ah iyo sidoo kale goobaha dalxiiska. Muuqaalkeena halkan ayaan ku bilaabanayaa ee keena saaxiibayaal.
Hadda waxaa joognaa buundada degmada Afgooye oo loo yaqaano buundada weyn.
Degmada Afgoy kusoo dhawow. Haddana waxaa joogtaa buundada weyn degmada Afgoy. Ogow, Afgoy waxaa marta laba buundaa marta. Tan waxaa loogu talagalay gawaarida yaryara, gawaarida waaweyn loogu talagalay, waxaa la yidhahdaa buunda weyn. Sidoo kale waa tagi doonaa buundada yariista. Haa, taas waxaa loogu talagalay dadka iyo gawaarida yaryara loogu talagalay, laakiin wixii xamuul ah intay soo maraan.
Aad iyo aad. Hadda waxaa joognaa buundada yar ee degmada Afgooye. Hay Cabdiraxmaan.
Buundadan sida hore kugu soo sheegay waxaa mara gawaarida yaryar iyo dadkaa mara. Haa, labadan gedigan iyo gedigaas laba xaafadood ay u dhexeysaa.
Aad iyo aad.
Ha, hadda xaafadan waxaa la 21-ka Oktoobar la isla dhahaa, xaafadan kale waxaa la dhahaa Dhagax Tuura la dhahaa. Marka xaduud waay, xaduuda u dhexeysa buundadan waay. Marka hadda waxaa dhex maraysaa suuqa Afgoy. Suuqa Afgoy sidoo kale wuxuu ka mid yahay suuqa ugu weyn gobolka Shabeellada Hoose kan waay.
Aad iyo aad.
Ha, hadda maalin Jimca waaye, suuqa wuu shidan yahay. Jimcihii meel walba tuulooyinka degmada Afgoy Ha, hoosta ayaa laga imaadaa.
Laga imaadaa.
Marka hadda kusoo dhawow ku dhiilaa, laakiin maalmaha ciidda haddaa kusoo aadi bakaaro waa is dhihi.
Maalinta la ganacsada maalin Jimcaha miyaa?
Maalin Jimcaha waaye. Marka Afgoy waxaa laga laba maalin suuqeeda kacsan yahay, Jimce iyo Arbaca.
Jimcihi Arbaca.
Arbaca waaye. Arbacadii khaasatan waxa waaye ariga iyo galeyda suuqaas waaye. Jimcihii dhinaca dharka waaye.
Aad iyo
Haa, tuulooyinka Afgoy hoosta dhammaan la imaadaa, suuqa la isku imaadaa, waa laga ganacsadaa.
Oo waxyaabaha oo goonida ah in maalin gooniya la ganacsado.
Maalin gooniyaa la kala ganacsadaa. Saas waa Afgoy.
Aad iyo aad.